Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiina Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal xiisa xiisa xiiso badan. Please, channelka markii kugu horeysato oo furtay hadday tahay, amba soo booqatay, amba kuwii hore ila joogay, dhammaan kuwii hadda igu soo biiray, waxaa idin leeyahay subscribe-ka iga maanacina. 3000-aa lagu sii dhow yahay, waan garaangarnay. Adiga gacantaada ha iga ceelin, gacantaadan ku gaari karaa 3000. Haddaa sii share garaysid, asxaabtaada u share garaysid, maxaa la dhahayay, waana ka faa-iidi doontaa. Waxyaabaha badanaa aan soo dhigo waa ka faa-iidi doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Ma ahan inaa wejigeyga le ka faa-idid, waxaa muhiim ah sheekooyinka, qisooyinka, waxyaabaha badan oon soo dhigo waad ka faa-iidi kartaa. Haddaa ileedahayna wejigaaga oo xiiso u qabnaa, aniga waa nii sheega, 100,000 halay gaarsiiya. 100,000 markii la gaaro, fiidiyooyo iska daba xiga iyo wejigeyga waa laga dhergayaa. Marka akhyaare, waa ujeedin maanta halkee baan joogaa isleedihiin. Waa meesha ugu caansan oo ugu caansan ugu caansan. Yaa meeshan waxaa u maleynayaa youtuberley badan inaad ka bogateen. Markaan waa tookadeyda de. Yaa meesha maadaama lagu yaacay, wixii loogu yaacay inaan soo ogaado maahano, laakiinse wixii loogu yaacay waa soo ogaada mugo. Aniga been mani sheega, waa idinka dabageenayaa, laakiin xan fresh, xan fresh ayani hayaa. Sababta meeshaan Soomaalida dhan KL joogta oo meeshaan ugu soo qulqulayso waa idinka dabageynaya. Iga raali noqda, gabadheeda yariista meeshaan juu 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 ku hayso. Saa u wada jeediin, waxaan joogaa guri cusub oo maanta aan kusoo degtay oon rabaa inaan shaqo qaran aan ka qabto. Guriga saa u jeediin wuxuu ku yaalaa meesha ugu caansan KL, Gombaguu ku yaalaa. Waana meel aad iyo aad idinka badbadatay, idinka badbadatay. Kow maahan, laba ma ahan. Saa ujeediin, gurigan ayaa maanta rabaa inaan idin tuso xaaladihiisa iyo sidii uu yahay iyo inaan aniga soo degaayo intaba waad igala soconeysaan. Laakiinse maxaan kaa rabaa hee, inaa iisii share garaysid YouTube-kan. 3000 wax yaraa ka dhiman, hal mar gacanta aad ku dhufatid oo share garaysid le ka dhiman bas. Ma iga farxi doontaa mise adigaan kaa warsugaya? Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Ramadaanka wax yaraa ka dhiman. Allahu akbar, shalay oo ahay, maantana waa kaas, waaba gurguurtabo, waaba gurguurtabo. Taajidka dambaan waxaan gali rabnaa, taajidkii tobankii kow, tobankii dhexda, yaa tobankii aakhir aan maruhaynaa hadda. Allahu akbar, wax la tirinaayo, cimrigeenana saasuu u socda. Alla Ilaahayow, toobada iyo towxiidka nagu toosi. Waxaa la dhahay cimriga waa socohaa, cimriga waa socohaa, cimrigeenaaba ku socdaba. Waqtiga suu ordaa iyo cimrigeena suu u socda ma islahaan. Bisinka bisinka, waxaad leedahay aakhira zaman, maa aakhira zaman mar horeba dhacaye. Waxaad leedahay waqtigii maa lasoo afjari rabaa. Marka khiyaarta iyo qiimaha qayaamada, gurigaan suu idinla yahay, guryaha la qaato, sida lagu qaato, waxyaabaha dhan waa kaas. KL aniga waa idinka shidayaan ku dhahay asxaabey. Ayaantaa maasha Allah tabaarakallah, gacantiin Allah idin barakeeyo. Waxyaabo badan aa idinka arkay oo kaala iska arkay. Anigana maxaad ka rabtiin hee? Ilaa iyo 3000 aan buuxinayo, saana idin daba soconaya, saana idin daba soconayaa. Gurigaa ma la qaatay mise? Gurigaanaan ku dhahay waa la kala kici rabaa, waana la qaatay, waana la qaatay. Wuxuuna ku yaalaa meesha ugu caansan KL. Waa halkee? KL Trades aa la dhahaa. KL Trades waa meesha youtuberley Soomaali dhan inta KL joogto u qaxdo. Waxaan leeyahay meesha maxaa loogu qaxaya? Ileen waaba meel habeen iyo maalinba la kala aqooninbo. Habeenkii iyo maalintii waa isku hal. Ilaahay baan ku dhaartay, meel habeen 8 saac aan ku socdo xaafadaasaan ka arkay. Anaga 4 saac ilaa iyo 11-kii, 4 saac waxaa u taqaana 10 o'clock night, 10 o'clock night ilaa iyo 11 o'clock aan xaafadeena kasoo dhammaanaa. Laakiin xaafadaas markaan tagay, Ilaahay baan ku dhaartay, 2 o'clock oo habeennimo ah aan kasoo ruwaxay. Haddaan idin dhaha kawaran, waa idin tusaa horta. Maxaa idinkaga dhexgalaaba horta? Idinkaaba ishiina ku arkaysiin. Markaas ujeediin, meeshaan rinji ayaa yaalo. Guriga wuxuu rabaa clean garees aad iyo aad u weyn, tootoosin aad iyo aad u weyn, hagaajin. Yaa Ramadaan gurow hadduu kusoo galo, guri hagaajis kusoo galo, maxaa yaala? Kan waa qol dhexihiisa u wada jeedaan, qol dhexihii waaye iyo qol master ah.
Qol yaro waa saddex qol. Guryahan waxa loogu soo yaacooyo marka ma ahan inay naga guryo fiican yihiin amba naga guryo waaweyn yihiin, ma ahan, laakiin habeen iyo maalin haddii la kala gara waayo iyo dhalinyaradeen waa iska taqaaniina umaleynaya bulsho, meel bulsho, maqaayadooyin, meheradooyin, waxa oo dhan. Hadda gurigaan saan aan u fiirfiirinayna, dhus hoosaan degaynaa, isla markii waxaa naga hor imaanaysa maqaayad. Calashaan anaga inaan maqaayad qabin ma ahan yaa, maqaayad waa noogu taalaa, laakiin siday habeen iyo maalin meeshaan ay isku hal ay u tahay anaga nooma ahan, ma fahanteen? Hal maqaayaa noogu taalo iyo hal xabo oo dukaan ahoo mubaashare aan ahayn oo calashaan saas bulsho aan u ahayn. Qolkiisa masterka adin sheegaya waa kanaa. Qolka masterka uu qabaa halkaas sariir iyo armaajadan yar iyo meel yaroo saliga aad ku tukatidaa bannaan, suuli yaroo qabaa. Bisinka horta koo meeshaa ninkii saan u fiiriyo indhihiisa dhulka kama soo qaadayo, adoo dhacday oo kale le kasoo qaad waayo. Allah ilaa ilmaheena iyo Soomaalideena meeshaan Allah ku badbaadiyo. Dadkan indhaha gaagaaban waxay usoo dhigteenaan ku dhahay beeso beeso sartiya waxaa laga soo saaraya intaasoo building. Halkii building waxay ka shubanayaan $500 ilaa iyo $600. Kan ugu qaalisanna $1000 waaybo. Hadda kan xaalashaa, hadda kan meeqaa ku qiyaasi kartaa is leedahay? Waxaa ku qiyaasaysaa haddaa isku celcelisid, kan waxaa ku qiyaasaysaa $500. Wax yar uu la'yahay $500. Waa saddex qol, laba musqulood, daashkiisa, jikada waabtaa aragteenba, waaba kaasoo horjeedaaba. Waa kana hoosaan usoo deganay, afurkiyaa la gaaray. Afurkan ku dhahay meeshaan KL sharci waxaa u yaalo miiska inaad sii bukumatid. Waa maalintii oo soon Ramadaanka uu yahay lewayaa. Miiska sii bukumanaysaa, labadaas xabaloo timir oo faqiirka lagu soo saaraya. Bacdeen waxaad leedahay bisinka meeqa qofoodaa lagu cunaahe? Wallaahi waa kala jajabsan haddaan idin dhaho. Isla markii guriga usoo noqonay, hagaajintii adduunka ka dhacday, meelahan dhan waa la fafajiyey. Saa ujeediin, hagaajinaa lagu jiraa, meelahan oo dhan waa la fafajiyey, waxaa ku wada dheganaya maraayadooyin. Guriga hagaajintii adduunka hadda lagu bilaabo rabaa. Marka waa idinka dabageynaa, akhyaaray. 3000 maxaa u gaarsii la-diin? Laakiis maxaa dhacay? 3000 maxaad u gaarsii la-diin? Ramadaanka balanaa iga qaadeene, aniga nafteeda balanaan ka qaadaye, laakiin tii Ilaahay baa wax ka dhinneed. 3000 inaad gaarsiisiin oo garaangarisiin maxaa u diidantihiin? Saa ujeediin, guriga shaah cadees uu ekaa. Shaah cadeeskaasna run umaleeya waa wasaqle, wasaqle la marooyaa, wasaqaa bedeshay, waxay u bedeshay shaah cadees. Marka hadda saa ujeediin, jafaan soo dhahaa, qaxwadeeda yareedaan soo qaadana. Waxaan leeyahay horta koo meeshaan waxay ugu shidan tahay dhulka waaba soo aragtay, haddana isla buildingka dhexdiisa bal swimming poolka iyo meelaha ay qabta soo fiirfiiri. Waa idinka dabageynaa, laakiinse gymka si fiican uma arkin, mugdi u ahaa. Alishaan waxaan deganayaa hadda 9:30 camal aan deganayaa. Isla markii cabaarkoo yar markaas saas usoo wareegto oo wiifoogo yar soo fuulfuulo, waxaa la gaarayaa 10 p.m. 10 p.m. na meeshaan waa la xirxirtaa, ma fahanteen? Magaalada dhan waa la xirtaa. Security waa kusoo burbursanaya, wuxuu ku leeyahay soc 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 soc, already time is finish, close, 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 iyo firimbiyaa lagaa dawataa. Meeshaan saan u iftiimaysaa ujeediin, liftigan corona hadda meeshaan waa idinka badbadata maano. Maanta waxaa isdhahooyaa reer dadkan dhan asxaabta ku fiirsadaa inay ku kala kiciyaan. Bal arag KL, bal waxyarkoo sanka usoo saar. Maasha Allah, gabadheedan waxay iga dawadaa biyo qaboob iyo qaxwe iga dawadaa. Alishaan waa soo afurnay, waxaan dhahan soo cunay, laakiin qaxwada weli miirka ma toosin. Maqaayad waxaad ka cuntid iyo waxaa gurigaa ka cuntid isku hal maa, mogtahay? Maqaayad waxaa ka cuntid already waa kala dhiman yahay, guriga waxaa ka cuntidaa ka macaan. Saa ujeediin, aniga iyaga bariisay dalbadeen, anigana qaybtaanaan dalbaday. Marka ma isku dheelitirna, asxaabey. Marka saa ujeediin, dhexgalka waxaa ka weyn meeshaan. Meeshaan waxaan u imaanay inaan jawiga ku bedelano, inaan cashada iskaga deji, afurka iskaga dejino, inaan xoogaa yar ilmaha ku cayaarsiiyo, idinkan inaan idinka dabageeyo. Waxaa meeshaan dadka dhan ugu soo wada cararayaan, qof walba wuxuu ku leeyahay: "Abaay, qolmaa waxaa ka haysaa KL, qolmaa waxaa ka haysaa KL, guri maa ka haysaa KL?" Waxaan dhahay KL kan laga dawado soo arag, qolalkiis waa yaryariis, laakiin maxay kugu taalaahe? Beer oo waxay qabaan iyo swimming pool oo shidan iyo meel dhulka ah. Jiida markaad degtid, ma aragtid, maalin iyo habeen ma kala taqaanid. Marka asxaabta, meeshaan way kala kacsan tahay.
Dadka Abu America iyo dadka Abu Nairobi iyo dadka rabaan hadda Malaysia inay xoogaa yar kusoo dalxiisaan, maaragta saa u socotii meeshaana kusoo degto, waayo habeenkii iyo maalintii kuu kala dhumayso. Waxaa leedahay meeshaa ma maalin baa mise waa habeen? Ani hadda saa ma ujeedid, roobaa hore ka da-ooyaaba lagu dhahay, roobaaba saan u da-ooyo. Anigana marka wiifoogo yar meeshaana iska fadhiisto, waxaana intaa ilmaha roobka ku qoy laheyd, wiifoogaaga iska ful jaf halagu weefweefiyo. Waa kaas yaraanteeda waxaan waayaan hadda helay. Yaraanteen anaga waxaan dhan ma jirin, telefoonna ma jirin. Adduunyada hadda isbedeshay oo dadkan ku raaxaysano anaga ma soo arkin. Marka waxaa waaye sheekada nala wada, asxaabay. Bar hadalkan waa idinka badiyaa umaleynaa. Qaybta maalintii labaad waayaa meeshaan. Maalintii labaad waa markii guriga la hagaajiyey oo usoo noqday oo maxaa la dhahaye, waa qayb labaad. Alaabtiyaa la wadaa. Waxaa la rabaa waxyaabo yar oo ka dhadhaman in la dhammaystiro. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim.
Saa ujeediin, meeshaan aan kusoo gabagabaysmaynaa insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Qaybta dambe kusoo xigto fiirsa doontiin meesha u maraayo.
jecel inay ila socoto. Qisadii weli maana soo jeedina ayaantaan mashquul darteeda.
leeyahay bashbash ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah, laakiin waa idinka dabageenaya haddii Waa idinka dabageenayaa.
Subscribe ha iga hilmaamin. Bye bye.